Maanta in idinka laydinku soo maraateeyo la yidhaaho kuwii halkaana iyagaa dabada ka waday, kuwana iyagaa dabada ka waday, runtii waa nasiib darro. Cabdi waxa weeye intii uu talada dalka hayay waxaa bilaabatay jabhad oo aanan maqli jiray un SLM. Muuse Biixi maanta waxaan odhan lahaa rag iyo rays ma leh, waxaan odhan lahaa rag lama malaysto. Maanta odayaasha dalka ugu waaweyna dee waxbaba laga qori maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya saxaafadda qaaliga Ayatiin TV. Waxaweye maanta saxaafadda sirkeygan jaraayad maanta wuxuu daaran yahay inaan la hadlo Garxajis. Waxaweye ayaamahan oo dhan waxaan maqlayay in ciidamo lagu ururinayo buurta Gacan Libaax, meel kala heblaayo, Cadaado, waxaynan garanayn. Waxaweye maanta waxaan aaminsanahay Habar Yunis maanta cid ugama lexe jeclo badnaa Somaliland. Waa la ogyahay Garxajis waxa uu yahay iyo waxa uu galaba. Nabadda Somaliland waa la wada leeyahay, cidna laga baryi maayo. Haddana Garxajis waxa weeye wuxuu ahaa midhaha Somaliland harsanayso. Dee waynu ognahay oo SLMT dee ilaa maanta dee iyaga ayaa hormood u ahaayoo la eeganayo, la harsanaya. Waxaan leenahay waxay tihiin horta geesiyaal qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa wax weyn. Maanta dee waynu aragnaa horta Muuse Biixi wuu tashada, go'aan cadna wuu qaata, laakiin maanta tiisa la qaadan mayno awoyaal. Oo maanta Somaliland dee wuxuu ugu talagalay inay dunto, laakiin la dumin mayno. Oo maanta la odhan maayo Garxajis baa Somaliland dumiyey. Waxa weeye waxaan odhan lahaa inaynu nabadgelyada ilaashano. Nabadgelyada ayaa wax kasta ka wanaagsan, nabad ayaa naas la nooga leh. Waxa weeye maanta Somaliland cadow fara badan ayay leedahay. Waad ogtihiinoo dee halkan dee waxay naga eeganaysaa huwa fara badan ama dabley hubaysan. Waxa weeye siyaabo fara badan dee maanta waa loo tushay Somaliland oo waa lagu soo duulay. Maanta in idinka laydinku soo maraateeyo la yidhaaho kuwii halkaana iyagaa dabada ka waday, kuwana iyagaa dabada ka waday, runtii waa nasiib darro. Waxaan lahaa maanta liqa go'aanka xisbigu soo saaro waynu sugaynaa, laakiin waxaan odhan lahaa xisbiga annagu taageerayaasha xisbiga ayaanu nahay ugu cadcad. Waxa weeye maanta xisbiga annaga abaa idinka jecel. Waxa weye annagaa jecel inaan guulaysano, annagaa jecel inaan maanta Muuse qaadan. Haddana marka laysu eego Somaliland iyo qof, qarannimada wax ka weyni ma jiraan. Waxaan idin leeyahay awoyaal, qarannimada Somaliland aynu wada ilaashano. Ciidamada qaranka maanta waxay ku jiraan, dee waxay ku jiraan halgan bay ku jiraanoo waxa weeye maanta dee Al-Shabaab bay la dagaalamayaan iyo huwan wax loogu yeedhay. Maanta innaga laysku keen jabiyo oo Isaaq gudihiisa la dhaho maanta isagay ka dhex taagan tahay, waa mid subxaanallah oo nasiib darraa. Waxaan odhan lahaa rag lama malaysto. Waxa weye dadka qaar baa ku odhanaya waxaa la sheegayay baa lagu odhanaya. Waxaan odhan lahaa cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka ha layska kaashado arrintaa oo wax laga qabto oo ha laga daba tago oo ha la dejiyo xaaladda iyadaan xabadiba bilaabmin oo aan qori caaradii lagaga jawaabin, in xaaladdaa laysku dayo oo ay ganacsatadu, culimmadu, codkarku uu iska kaashado, uu xaaladdaa dejiyo, uu xal ku soo dabaalo. Waxa weeye maanta oo kale Somaliland markay halkan soo gaadho, waxa weeye siyaasadda isku qardoofto cid bay lahaan jirtay. Allah u naxariistay Cabdiwaraab oo kale, janna firdaws Allah geeye. Dee waxa weeye maanta oo kale waxbuu kala odhan jiray. Maanta odayaasha dalka ugu waaweyna dee waxbaba laga qori maayo. Muuse Biixi maanta waxaan odhan lahaa rag iyo rays ma leh. Shalay adaa diiday taa maanta aad ku fadhido ee aad yeelan leedahay maxaa la samayn karaa, adigaa diidoo qaadan waayey. Waxa weeye mindi mindi ku taagto waxba ma tarto. Maanta waxaan la awoyaal ha loo tanaasulo, ha loo tanaasulo. Maantana iyaynaan ficil aynaan ka dhigin. Waxa weeye maanta 30 inan ama 20 curad oo inagaga dhintaa ayaa wax walba ka xun. Waxa weeye colaadu wiiluunbaa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho.
Waxaa ogaataan inaynu yacnaha maanta aynu xaalad ku jiro dalku maanta xaalad ku jiro qasan. Xaaladda dalka maanta ee qasanna cidda tuurta loo saarayo waa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye intii uu talada dalka hayay waxaa bilaabatay jabhad oo aanad maqli jiray un SLM waxa oo ay dalka ka bilaabatay. Waxaa ka bilaabatay maanta oo aad arkayso taasoo halkaas waxaa ka kowa Laascaanood aynu ognahay maanta halka ay sii socoto. Waxaa saddexaysa tii Burcay halkaas aad ogeyd shalay ee la dhexdhexaadiye la dhameeyey. Maanta qaska waxaa geliyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin waxaanu leenahay maanta awowya la qaadan mayno oo la geli mayne, waxaynu qaadanaynaa nabadda ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaanu qarannimada ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.